Munaasabadani oo uu xilka kagala wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda ee haatan loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf badan. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, waxaanuu madashaasi ka jeediyey kelmado ka turjumaya sagootin iyo soo dhoweyn.
Waa sii sagootiyeynaa, waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ka asturo. Wasiirka cusubna si kaliya laaba ayaan u soo dhaweynaynaa, aanan ugu soo dhaweynayaa wasaaradda.
Garyaqaan Xuseen Jaamac Belel, garyaqaanka guud ee qaranka, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Liibaan Shariif oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobay ee la shaqeeya wasaaradda cadaaladda, ku-xigeenka komishanka xuquuqul insaanka qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantood wasiirkii hore ee cadaaladda uga marakacay waxqabad iyo horumar. Wasiirkii hore ee cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka uu ka geystay mudaxileedka uu joogay wasaaradda cadaaladda.
Intaanu joognay waxaanu qaban, haddaanu eegno qaybta dhismayaasha, dhamaystirkii jeelka Burco, waxaanu dhamaystirnay, aan bilownay ballaarinta xabsiga Gabiley, waxaanu dib u bilaabid ku sameynay xabsiga Boorama, waxaanu dib u aan bilaabnay maadaama lixda gobol ee waaweyn dalka shan gobol waxaa ka jirtay wasaaradda cadaaladdu xarun bay ku lahayd, kumay lahayn gobolka Saaxil. Waxaanu hay-adda UNOPS ay naga caawisay inay noo bilowdo wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, wuuna socdaa kaasina. Waxaanu bilownay website mu lahayn wasaaradda cadaaladdu, website-kii waanu bilownay, wuuna dhamaystiran yahay. Waxaa u hadhow inaan lagu guro informationaadkii kala duwan. Waxaanu sameynay tiifiyada kala duwan ee dalka qaar ka mida inaanu kasii dayno baro xuquuqdaada, qof walba wuxuu xaq looga leeyahy iyo waxa u leeyahayba inuu barto. Waxaan kaloo sameynay inaanu markii dambena inaanu shirkadda Somtel aan haddana la saxeexano inay fariin gaadhsiiso qof waloo muwaadina wuxuu dastuurka iyo xuquuqiyaadka iyo shuruucda dalka u yaala. Gunaanadkii shaqaalaha wasaaradda cadaaladdan kusoo qaadanayaa. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda waa shaqaale ixtiraama cid kastoo wada shaqayn ka dhaxaysa iyo mid aanay ka dhexaynba. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waa shaqaale xalaashada mushaharkooda oo waxay yimaadaan 7:15, waxay ka baxaan 1:30. Waxaan qabaa dalka cid shaqaale kaga damaysa waqtiga ma jirto.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa soo bandhigay damaca qorshihiisa iyo hilinka uu jihayn doono wasaaradda cadaaladda.
Waxaan ku faraxsanahay in howlo badan la qabtay oo la sheegay. Waxyaalaha anigu aan ballan qaadaya marka waxaa ka mid ah howlaha wanaagsan oo la qabtay inaanay halkoodii ka soo noqon, inaan dib hore usii wadno.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.